Dhalinyarada waddankeennu waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin 70%. Marka laga hadlayo daayar iyo dhalinyar, waa xoogga ummad iyo dal leeyahay. Haddii aan la jihayn, la horumarin, la hagaajin, waxaa imanaysa in waddankaasi iyo dadkaasi iyo bulshadaasi ay hagaasaan oo horumarkay rabaan inay gaadhaan uu noqdo mid aan suuro gelaynin. Madaxweynaha Somaliland wuu ku mahadsan yahay inuu iska saaray xil oo uu furay mashruuca shaqo qaran, kaasoo sanad walba loo qaato dhalinyaro tiro badan, lagu soo baro waxyaabo muhiim ah. Sidoo kale waxaynu ognahay in shaqo la'aan baahsani ay ka jirto waddanka, shaqo la'aantana ay keenayso xirfad la'aanta haysata dayarteenna iyo dhallinyarateenna iyo xooggeenna shaqo ee la rabay inay shaqeeyaan. Jaamacadaha laga soo baxaa maanta, jaamacadahaas laguma soo barto xirfado badan oo suuqeenna shaqadu u baahan yahay. Taasi waa ta keentay in ajanabi tiro badan oo kala duwani ay waddankeenii u soo shaqo tagaan ama dadkeena shaqada u baahanay ay keensadaan, taasoo runtii nasiib darro ah. Ummad iyagiiba aan intooda ugu badan aanay shaqaynin in haddana ay shaqaale ka dalbadaan dibadda. Taas waxaa muujinaysaa marka ama ay sheegaysaa in xirfadihii loo baahnaa aynaan barin da'yarteennii oo aynu ku daalinay maadooyin iyo waxbarasho hadal ah ama information un ah oo maalintay soo qalin jebiyaan uu suuqii soo fadhiisanayo wiilkii, gabadhiina gurigaa fadhiisanayso. Waxaynu u baahanay in arrinta wax ka bedelo oo aynu xoogga saaro, la isugu tago ganacsato, dowlad, jaamacado oo la abuuro in dad si fiican arrinta uga fikar oo shaqo adag ka qabta oo xalkii keena oo xalkiina shaqo loo bedelo, si waxyaabaha loo baahan yahay aynu si ugu dhaqsaha badan leh, sida ugu dhaqsaha badan leh uga howlgallo. Haddii aan sidan ku sii soconno, dayarteennii rajo la'aanta haysa ama ay dareemayaan baa ku sii dhici doonta. Horumarkaan u baahanay ummadeedna ma gaari doonno. Waxaan noqon doonaa ummad waddankooda dul joogta oo haddana aan waxba ku dul haynin.